سعادة السيد عبد الرحمن عبد الشكور، المبعوث الخاص لرئيس
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha gargaarka iyo abaaraha, Mudane Xasan Xamse Haashim, danjiraha Qatar ee Soomaaliya, saxaafadda iyo wafdigaba, ugu horrayn waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta wanaagsan iyo safarkan loogu kuurgelayo xaaladda dhibaatadii ay sababtay abaarta iyo gaajada ka taagan dalka. Ugu horrayn waxaan rabaa in aan qeexo wax yar shaqada hay-adda Qatar Al Khayriya. Qatar Al Khayriya waxay joogtaa Soomaaliya laga soo bilaabo sannadkii 2008, waxayna bilowday xilligaasi inay dalka ka fuliso mashaariic horumarineed iyo kuwo gargaar meelo iyo dhinacyo kala duwan. Waxay hirgelisay dhowr mashruuc sannadihii tegey, si gaar ah kafaalaqaadka carruurta agoonta ah, iyadoo ay gaartay tirada carruurta ay kafaalo qaaday qiyaastii 22,000 oo carruur agoon ah. Taasina aad ayay noo farxad gelinaysaa. Waxay Qatar iyo Soomaaliyaba u tahay guul aan ka wada qayb qaadannay, taas oo suuro gelisay ka qaybgalka qorshahan iyo shaqadan aan filayno Alle idankii inay noqoto mid guul ku dhammaata, ayna sidoo kale noqoto howl horumarineed oo u adeegta dhammaan Soomaalida, si gaar ah dhammaan qoysaska. Kolleyto, sida aad og tihiin, hadda waxaan joognaa Soomaaliya innagoo ah wafdi samafal ah oo ka socda Qatar Al Khayriya, waana dhaqdhaqaaq deg deg ah iyo safar gargaar oo Qatar Al Khayriya ugu kuurgelayso xaaladda si aan u fahanno una ogaanno dhibaatada iyo baahida taagan. Horay intii aanan halkan imaan, waxaan ku dhawaaqnay olo'olo gargaar oo aan ku soo ururinay kaalmada yaboohyada gargaarka si aan isagu dayno uguna soo darno dadaalkan wixii aan awoodno kadib dhibaatada ka dhalatay abaarta iyo gaajada. Balse waxaan dhihi karaa, ogaada kuna qabowsada, Qatar Al Khayriya waa gaartay waana ogaatay xajmiga dhibaatada ka dhacday Soomaaliya ee abaartu sababtay iyo mushkiladda ka taagan dhinaca gargaarka. Waxaan isku dayeynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha iyo degdegta badan u soo gaarsiinno dalka wixii gargaar ah oo aan awoodno iyo weliba tirada ugu badan oo gargaar, sidii aad ku aragteen qorshaha oo ah mid kala dhigdhigan oo ay ka muuqdaan magacyada dadka ka faa'iidaysanaya iyo magacyada dadka gargaarku gaarayo. Waxaan jecelnahay inaan tirada gargaarka ugu badan uguna suuragalsan gaarsiinno. Annagu haddii aan nahay Qatar, waxaan ku dhawaaqnay olo'olaha la magac baxay Gargaarka Soomaaliya, waana olo'olo degdeg ah. Ogaadana, dalka Qatar waxa ay qaaday tillaabo lagu caawinayo looguna gargaarayo Soomaaliya. Haddii Alla idmana, waxaa jiri doona olo'olayaal kale oo gargaar ah oo degdeg ah oo dhici doona maalmaha soo socda. Waxaa kale oo jira olo'olayaal kale oo waaweyn oo ku saabsan mashaariic ay kormeeri doonto Qatar Al Khayriya, kuwaas oo laga fulinayo Soomaaliya.
بإذن الله القادمة، وهناك حملات أخرى كبيرة خاصة بالمشاريع بإذن الله، المشاريع التي تشرف عليها قطر الخيرية في الصومال.